Saan u sheegay, insha Allah, inan amba hooyo Soomaaliyeed oo dabcan caawa aanan magaceeda sheegaynin, aad iyo aad bay umahadsan tahay. Kolley barnaamijka caawa ee daawanaysaa, taladiinana runtii way sugaysaa. Waxaan jeclahay bal hooyada Soomaaliyeed in aan taladeeda marka hore soo gudbiyo inta aanan ka hadlin noocyada ay asxaabtu amba saaxiibahu runtii u kala baxaan. Hooyadan Soomaaliyeed waxay tiri: "Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan leeyahay bayd, waxaan haystaa," bay tiri, "saddex caruura. Waxaa jirta," bay tiri, "gabadh runtii aad iyo aad aanu saaxiibo u ahayn isla yaraantayda," bay tiri, "aan isla soo kornay min wadankii," bay tiri, "ilaa wadankii aan wala joognay. Iminkana," bay tiri, "qurbaha aan wala joognay muddo runtii aad u fara badan." Anigu runtii waan soo kokoobaya sheekada runtii, because sheekadu aad iyo aad bay u dheer tahay, waqtigana runtii ma saamaxayo inaan line kasta runtii inaan akhriyo. Waxay leedahay hooyadan Soomaaliyeed, wadankan marka ay timi, waxay tiri: "Waan guursaday nin khayr qabo oo wanaagsan," bay tiri, "oo naftayda iyo caruurtayda iyo reerkayga ka adag ayaan guursaday." Waxay tiri: "Maalintii aan guursaday ayay saaxiibaday xanuunsatay." Xanuunka ay sheegayso walaashana Soomaaliyeed maha xanuun ku dhacay oo runtii Ilaahay ku keenay, waa xanuun ah in ay ka xumaatay wanaaggii ay amba ninkii wanaagsanaa ay saaxiibadeed ay heshay, ay runtii u qoori leedahay wanaagan iyo ninkan fiican ee runtii saaxiibadeed heshay. Waxay tiri: "Runtii waan saari kari waayay inanta waxa haya." Waxay tiri: "In badan baan ayaan isku dayay," bay tiri, "in aan la sheekaysto, aan ogaada," bay tiri, "bal dhibaatadan haysata amba isbeddelkan ku dhacay waxay tahay." Waxay leedahay: "Waxba yaanan hadal idinku daalin." Waxay tiri: "Maalmaha ka mid ah ayaabay tiri waxaan ku war helay," bay tiri, "in uu ninkaygii uu guursaday gabadhii aanu saaxiibka aan ahayn." Waxay tiri: "Runtii way ila weynaatay sheekadaasi, waan qaadi kari waayey." Waxay tiri: "Haddii maanta la yidhaaho gabadh kale ayuu guursaday, runtii waxbaba baan kasoo qaadan, laakiin," bay tiri, "waxay aad iyo aad ila weynaatay inuu ninkaasi uu guursaday," bay tiri, "gabadhii aanu saaxiibka aanu ahayn ee," bay leedahay, "ee walaalahay aan ka jeclaa." Marka imika kale talada ay inaga rabtaa hooyadan Soomaaliyeed amba walaashan Soomaaliyeed, waxay leedahay: "Ninkii waan ka tegay," ayay tiri, "laakiin," bay tiri, "iminka waxaan rabaa in aan guursado. Ninkaan raba inaan guursadaana," waxay tiri, "aan doonaya inaan guursado waxa weeyaan isaga saaxiibkii, maadaama," bay tiri, "saaxiibaday ay ninkayga igala baxday, aniguna waxaan rabaa," bay leedahay, "iminka inaan guursado isaga saaxiibkii oo guur iisoo bandhigay." Waxay leedahay hooyadan Soomaaliyeed: "Ma ninkaas ayaan guursadaa, ninka saaxiibkii ah, mise waxay leedahay ninkaygii ayaan saaxiibadii kasoo ceshadaa?" Dabcan daawadayaasha barnaamijka ayaan caawo u daynayaa hooyada Soomaaliyeed in ay la taliyaan in ay guursato ninkii ninkeeda ninkii qabay saaxiibkii oo iyada saaxiibadeed ay kala baxday, iyo in ay ninkeedii ku noqoto oo ay saaxiibadeed ka soo ceshato, maadaama ay saddex caruura ay u hayso. Dabcan idinka ayaa insha Allah walaasheena Soomaaliyeed la soo talin doona iyo bal waxay insha Allah idinka idila tahay.